Tababar kor loogu qaadayo xirfadda wariyaasha iyo maamulka Radio Baydhabo oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Furitaanka tababarka kor u qaadidda xirfadda saxaafadda iyo hanaanka kor loogu qaadayo maamulka iyo maareynta wariyaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Baydhabo ee magaalada Baydhabo maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wariyaal iyo odayaasha dhaqanka. Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 6 bilood waxaa ka faa'iideysan doona wariyaasha ka howlgala Raadiyo Baydhabo, waxaana tababarkan iyo ujeedooyinkiisa ugu horeyn faahfaahiyey agaasime ku-xigeenka Raadiyo Baydhabo, Cabdiraxmaan Jiirow.
Oo socdo doono seminaar oo hadda bilowda ilaa 6 bilood dareero doono, oo seminaarkaas ujeedooyin la kaleeyay runtii oo wacyiga oo wacyigelinta bulshada kordhanka qaada lafado iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo madilaha dhaafa ka bacda, haddana dadka kale oo iyona ay aqoontiyo koran qaadan fadayaan hataa ni kala qayb gala koran.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ahna kusumaha guddoomiyaha ayaa isna kusoo dhaweeyey tababarkan iyo kor u qaadidda xirfadda wariyaasha Raadiyo Baydhabo ka howlgala.
Tolis la ogiyo marka hatana geek wali markaatan kuena hatana meel raay tababar oo 6 bilood socdaw oo aqoonta korliinka qaadaw oo dhinac kasta haddii yeeta meel raay dhinac oo shaqaalaha iyo dhinac oo meel raay maamulkii maaliyadda, dhinac kasta haddii aqoonga korlan qaaday larlan booliis madaasan baahanyi ini la ku kaabo doono rajeeyana hay-adda oo maalgeliyaasa oo le raw SYD. Runtiiyana ankama hadnagaana iniye tayadaasi iyo sheenta magaalada Baydhabo. Runtii mahadwiinga noo mudanta un haddee way jareha idaada hay'ad allaali hay'addii baahiyaduna madaas gamna iyo ninkaabtanta kale nu dhamaystirdaana nin bilowt unan mahadnagaana mahadnagaa noo mudanta. Marka iyadiidan mahadsantiin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Ganey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababarkan soo dhaweeyey, sidoo kalena furay. Waxa uu nooga mahadceliyey hay-adda maalgelinaysa tababarkan ee Forum SYD sida ay isugu howleyso sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay kor ugu qaadi lahayd tayada saxaafadda wariyaasheeda ka howlgala deegaanadan. Wuxuuna xildhibaanka uu ku tilmaamay Raadiyo Baydhabo inay tahay jiritaanka iyo astaanta deegaanadan.
Forumka oo SYD iyo maalgeliyahayta may kale eedan kama hadnaqa inankii haqaban qaabiyey oo may leeraayus barnaamijkan iska dubridi inigeeka lanqobada muddo 6 bilood oo may leeraayus dareerow may leeraayus tababarkan. Marka juhdiga la geli taawiyaasa in 6 bilood muddo dareerow barnaamijka. Marka inka horeyta umale may leeraayus suxuufiyiinta oo may leeraayus magaalada Baydhabo lanqobado may leeraayus trainingan Raadiyo Baydhabo qobado 6 bilood may leeraayus muddo yar 10 beri 7 maalmood dareero jaray, laakiin may leeraayus muddadiinka dheerayto male ciidanka faraxsan un haddii aan xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.